Warkii ugu naxdinta badnaa ee uu maqlo ayaa loo sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo toddobaadkii galbaday safar degdeg ah ugu baxay waddanka Turkiga. Waxaana uu ka soo laabtay isaga oo niyad jabsan markii warkaasi faahfaahintiisa loo dhammaystiray, iyada oo loo sheegay isaga iyo dhiggiisu 33 sannadood in ka badan arrin ay hortaagnaayeen inaanu maanta waxba ka qaban karin oo ay quus ka qaataan. Haddaba muxuu yahay warka aanu Xasan Sheekh Maxamuud dhegihiisu jeclaysan ee sirdoonka Turkigu uu sheegay? Warbixinteennan ayaynu daboolka kaga rogaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar degdega oo aan hore loo sii shaacin toddobaadkii galbaday ku tegey waddanka Turkiga, halkaasi oo uu ka helay yeedhis aan rasmi ahayn oo degdeg ah, taasi oo lagula socodsiinayay war muhiima oo waddanka Turkiga sirdoonkiisu u ogaaday. Xasan Sheekh Maxamuud inkastaanu dhegihiisa u wanaagsanayn kana farxin warkani ayaa ahaa Jamhuuriyadda Somaliland in la aqoonsanayo, waddamada reer galbeedkuna ay go'aansadeen Soomaalida inaan la isku sii haynin, aanay isgaari karin, isku dan ahayn, sida oo kalena meel u wada socon. Dadka reer Somaliland ayaa waxaa la isla qiray inay yihiin kuwo hadaf leh, himilo leh, adduunkana wax ku soo kordhinaya oo Afrika ka soo ifbaxay, sameeyey nabadgelyo, doorashooyin, dimuquraadiyad iyo kala dambayn. Ficiladan oo reer galbeedku aad u ixtiraamaan ayaana keenay haatan in lasoo laalaabo rajadii Soomaaliya ay ku qabtay inay Somaliland sii haysan karayso amase ku guulaysanayso muranka madax bannaanida ah iyo annaga hanaloo soo maro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa isla toddobaadkaas waxa uu u diray madaxweynaha Maraykanka waraaq, taasi oo uu fashil iyo guuldarro kala kulmay. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaana sheegay oo ka markhaati kacay itaal darro iyo albaabo diblomaasiyadeed oo soo xidhmay inay muujinaysay waraaqda baryootanka ah ee uu Trump u diray Xasan Maxamuud. Wax najiito aanu ka gaadhayn oo dheg jalaq loo siinay baryootankiisa, maadaama uu yahay mid xaqiiqada si weyn uga hor imanaya. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa la ogyahay 35 sano inta ka badan in aanay waxba isugu jirin ee ay kala madax bannaanaayeen. Caalamka ayaa si dhow ula socday Somaliland iyo dhaqaaqa diblomaasiyadeed ee ay samaynayso, halka Soomaaliyana dhibaatooyinka soo noqnoqonaya ee aan haba yaraatee dhammaadka lahayn ay dunidu taageeraysay, sidoo kalena rajo ay ku qabeen in ay soo kabato dowladdii Muqdisho fadhigeedu ahaa. Balse arrintaasi hadda quus ayaa laga joogaa. Maraykanka ayaa kaga jawaabay waraaqdii uu u diray Xasan Sheekh Maxamuud inuu khariidadda Somaliland si gaara uga xusho waddamadii uu xayiraadda saaray oo ay Soomaaliya ku jirtay. Tanina waxa ay noqonaysaa aqoonsi dadban oo uu Somaliland siiyey waddanka Maraykanku, iyadoo oo mid toosana la filayo sanadkan gudihiisa inay ka taabto Somaliland adduun weynaha. Laba qodob oo Turkigu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka koowaad uu ahaa Somaliland dagaalada diblomaasiyadeed ee uu samaynayo inaanay waxba haatan ka bedelaynin xaaladda iyo sida ay wax yihiin, aqoonsi caalamiyana ay heshay oo waddan gaara noqonayso. Balse waxa uu Turkigu u sheegay oo qodobka labaad ahaa in isagana dantiisu ay tahay badbaadinta Soomaaliya iyo kursiga sidii uu usii joogi lahaa. Labadaa tallaabana uu Turkigu ka taageeri doono. Markii ay xaaladdu sidaasi u wataqsatay oo warkaa dhiilada lidhigihiisa ku soo dhacay, saacada kadib Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya.